Maya, uur ma lihi walaal. Nin kalaan uuru leeyahay, isaga uur ma lihi. Da steht noch eine Kartone. Und da ist schwarze auf dem Boden hast du gelassen. Bring mir.
Was habe ich auf dem Boden gelassen?
Weil da ist doch etwas schwarz.
Aber hier hast du doch etwas.
Egal, gib mir, ich schmeiße das weg.
Das hat dir nicht gefällt.
Die da kleine, ja. Und diese Kartone, mit denen du Chips gegessen hast, die ist auch mit Post, alles zusammen.
Ja, was?
Walaa ixtiraamka see u taqaanaan?
Mit Post.
Qofka waxantuu hawl soo qaqabtay ixtiraam maxaa u taqaanaan? Guriga hawsha iga caawinayaaye.
Warte kurz, ich lese, was die dir geschrieben haben.
Ixtiraam see u taqaanaan? Walaa ixtiraamkiina xaal ha qaato. Qofka guriga inuu caawiyo xaaskiisoo xaamilaa ma waxaa u taqaanaan ixtiraam daraa u taqaanaan guriga hantuu iga caawiyo hawsha?
Und Ich dir etwas sagen. 35 Euro für Krankenhaus bezahlt oder nicht?
Habe ich. So.
Ja, wenn du das vergessen hast,
Du musst mir das aber geben.
Ich habe jetzt Zeit. Nächsten Monat vielleicht.
Aha, Genau.
Nächstes Jahr. Hast du von mir gestern 1500 bekommen.
Qaali way ii timid haa, tii dhadheed waan iska tuuray, macaan ma noqon. Maxaa people ku dhigay? Anaa is dhigay. Dee haa, qof dhan, I don't know, ixtiraamka anu ixtiraamka waxaan u aqaanaa maaragtay, I don't know ixtiraam waxaa u taqaanaan se qof qaali waa dhanaan weeyaan, waa isla tii isku mid bay noqdeen xabiibti, laakiin aad baa u mahadsantahay qaali. Ixtiraam ani waxaan u aqaanaa qofka inaa wax oo cay ama wax dhahdo, laakiin qofka guriga hawl hantuu kaala qabanayo ma waxaa u taqaanaan ixtiraam daro?
Aber diese brauchst du doch.
Sow cuntada weelasha asaga kuma cunin.
Ich schmeiße das nicht weg. Das brauchst du doch zum Abholen.
Ja, wieso schmeißt du dann überhaupt weg? Ich sag's dir doch, diese hier auf dem Tisch.
Ja, aber diese doch brauchst du.
Nee, ist da. Danke حبيبتي. Qosol waa Soomaalidu ixtiraam ixtiraamku lahaa. Ixtiraamkaa la wasaa walaal, ixtiraamka guriga haddii laga shaqeynayo maxaa la isku sheegayaa? Ana xaamilaan ahay, hawsha dhan keligay maa qabanayo. Aqli kalmiya waxaas. Ja, bitte nimm dann alles zusammen. Tee und die zusammen.
Und gib mir Schuhe.
Und warum lässt du da mit dieser Pommes?
Chips. Hab vergessen.
Ninka nafta wax madaxa ka saar bay haysa. Haddaan ku qayliyana maxaa dhici karaa? Waa lagu qaylinayaa, sidii labadaa laga yeelayaa walaal. Sidii rabaa laga yeelayaa. Und die auch, das gehören Kartonage.
Welche?
Die.
Gib mir deine Schuhe dann.
Nimm die andere Schuhe, das ist doch Hausschuhe.
Nein, ich trage sie immer unten.
Ja, was steht da?
Pinke Schuhe meinst du? Gib mir das im Hand.
Nein. Arschschuhe.
Okay, welche Farbe? Wie deine?
Miya hore socon naga qaad qashinka. Ragga guryaha idiin jooga walaal caabudaysaan ma aragtay? Ragga guryaha idiin joogeed caabudaysaan iska daaya, please and please. Wallaahi billah. Raggana caabudaysaan iska daaya. Rag handaa caabudo, nin handaa caabudo waxa ku heli maysid. Nin handaa caabudo wax ku heli maysid. Xataa Faarax laftirkiisaan u diraya, Ilaahu Faarax may qaba xataa nasiibkaa kani siiyey, wallahi inaan u diri lahaa hawsha. Raggana caabudaysaan aad ka dhigaysaan, maxaa la dhahay, aad ka dhigaysaan inay wada yihiin ma ahaan rabood aan la taabanayn ay yihiin, iska daaya oo hawsha guriga aad u dirayn oo keligiin shaqaynaysaan inigoo xaamilaa, inigoo maxaa la dhahay ilmihii hadda dhalay. Gabadha waxaa arkaysaa kule waa lay qalayo, anaa ayaan saasaan u yaabay, indhahan taagay, waa lay qalay ay dhahday. Anaa lay qalay 2 maalin kadib, maalinta saddexaad adeeg baan doontay. Are you crazy walaal? Haddana waan furmay ay dhahday, waan meeshii baa i furantay. Waa niman la dhowraya, waa niman la leeyahay waxba ha qabanina. Waxaas walaal aniga waxaas ma qoro. Ninka guriga waa u simanahay. Teeda kale waqtiyada aan caawimaad u baahan haddaan ku qayliyo, haddii kaleba waa inuu dulqaataa. Hadduuna u dulqaadan karin, maxaa isku kaya keenayaba? Meesha saddex baa taalo.
Saddexda isku kee keentay buuqa qaylada ha u dulqaata, asagaa keensaday ilmaha. Haa, ilmaha meesha asagaa gashaday walaal. Annaga laftarkeega rafaad la mudano, hurdalaan ugu dhacday taa ognahay la marayna. Asagana hadhow dul xodhanaya waa dhiigkayga anaa dhalay. Hadda haddaan ku dhaho ilmahani waa 50-na Soomaali, 50-na Ruush, naftaa ka baxda. Wuxuu ku odhanayaa 99 waa Ruush, 99 uu dhahayaa waa Ruush, 1% buu Soomaali ka yahay indha adeegkiisa. Markaasaa rabtaa inaanan lagu shaqayn ilmo dhana caloosha lagu sidoo lagu rafaadayu rabaa inuu isagu 99% qaato, uu dhaho waa dhiiggiisu waa Ruush. Wallaahi waa iskula doodnaa. So ka Soomaaligana exactly waa saas. Ilmihiisa asagu anuu igu aftirsanayaabuu ku dhahayaa. Waa rag abaal lahayn ma ogido. 9 bilood ilmo caloosha ku sida waa la rafaadaysaa, hurdalaanaa kugu dhacaysa, xanuun baa kugu dhacayso. Waxaa lagu leeyahay ilmahani waa dhiigkaygii. Same same weeyaan ragga saaxiib. Marka ku shaqeeya se haddaa caabudaysaan ragga idinkayna qusaysaa. Aniga nin caabudi maayo walaal. Haddaan nin caabudayo Faarax Lugabaastaan guursan lahaa, kumaba qaylinba hata hadalka iga saa iska ah. Wallaahi saasuu dhahaa. Wuxuu dhahaa maaragtay boqolkiiba uu ku dhahaya 99 waa Ruush, markaasaa dhiigku 100 tagaa. Rag oo dhan waa isku mid. Xataa raggeena Soomaaliga waxay kuleeyihiin ilmuhu anigu igu aftirsanayaa, ilmahayga waa dhiigkaygi, kana saasuu kuleeyahay, ilmahana waa dhiigkaygii buu kuleeyahay. Markaasaa aniga dhan waxaa moodaysaa inaa dab aan saa la igu shiday. Maxaad Ruushka ku fashay? Doogkayguu noqday. Soomaali miyaa? Maxaa ku fashay? Salaan lamid ah macaan. 99 wallaahi saasuu dhahay. Hadda markuu soo noqdo waa weydiin adoo dhigiina ku maqlay. Waxaan dhahayaa ilmahaasi intee weeyaan baan dhahayaa. 50 iyo 50 soo maaha? Maya buu dhahayaa, maahan. Wuxuu dhahayaa ilmahani waxa weeye 99 Ruush, waa dhiigkayga. Hadal kaleba layguma dhaho, waa dhiigkaygii. Aan rag oo dhan baa saas ah, isaga keligii maahan. Kuwaynu xataa waa saas. Hooyadu guriga joogtaa, ilmaha way dhashaa, ilmihii ninkiiba ku aftirsanayaa. Waxaa lagu leeyahay ilmaha dhiigkiisa anaa iskale. Rag oo dhan waa saas. Siiba ragga Muslimka waa saas. Waxay kuleeyihiin diintaaba sheegtayba, indha adayg. Marka inaad ku shaqaysato xaq baa u leedahay walaal, inaad ku qayliso, inaad la.